Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan biidni illaahi jala wacalaa. Kelmadda yar ee aan maanta ama caawa doonaya inaan idinla wadaago, inta aanan bilaabin waxaan jecelahay inaan su-aal qura ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinayo bal ka yar fikir oo sawiro. Ka waran haddii uu jiro ama ay jiraan laba tiim ama laba kooxood oo kooxaha kubadda ciyaara ah, ay isugu yimaadaan garoon kubadda loogu talagalay oo aan lahayn goolashii ama labadii gool ee labada kooxood ay kala hayeen, aan lahayn qofkii siidhiwalaha ahaa ee kala hagayay ama albitarihii kala hagayay, aan lahayn calanwadayaashii labada dhinac ee garoonka cararayay ee ku ilaalinayay kubaddu eriyada loogu talagalay inaanay ka bixin. Intaaba ma laha. Taa macnaheedu waxa weeye waqti ay ilaalinayaan ma jirto. Kubadda waa la ciyaarayaa, ma jiro qof khaldamaya oo khaladkiisii la qabanayo. Qof kastaa siduu doonu u laadayaa, siduu doonu u ciyaarayaa, khaladkuu doonuu samaynayaa, faultigu doonuu ku dhacayaa. Cid cid la hadlaysaa ma jirto. Waqti dheer inay ciyaaraan ayaa loo ogol yahay. Gabagabada ciyaartooda maxay dareemi karaan? Bal qiyaas ahaan waxaa hubaala inay daalayaan, inaanay wax farxada ama yacni happiness oo ay ka dareemayaan ciyaartay sameeyeen aanay jirin. Taa waxaad barbar dhigtaa kubad 90 daqiiqadood ah, leh goob lagu ciyaaro oo laba gool leh, koox kasta ay isku dayeyso kubadda in ay ka dhex dusiso goolka. Ciyaartaasi 90-ka daqiiqo inta ay socoto waxay leedahay siidhiwale ama albitare ilaalinaya khaladaadka. Waxay leedahay area kubadda lagu ilaalinayo oo calanwadayaal haddii ay dhaafto calanka u taagaya. Kubaddaasi farxad leh ayaa lagu ciyaarayaa. Dhammaadkeedina waxaa la garanayaa intaasoo gool ayay kooxdani leedahay, kooxdanina intaasoo gool bay leedahay. Tani way guulaysatay, tanina way khasaartay. Waxaa arrintaa la mid ah qofka nool ee aroortii soo kacaya, ee habeenkii dib u seexanaya, ee aan garanayn noloshiisan muxuu u nool yahay, hadafka ama yoolka uu leeyahay inuu tiigsado oo uu gaadho waa maxay. Qofka iska nool, iska soo kacaya, iska sii soconaya ayaa la mid ah. Haddaba noloshaada isweydii, hadaf miyaad leedahay? Nolosha waxa aad ka doonaysid inaad gaadhid waa maxay? Haddii jawaabtaadu ay tahay anigu wax hadafa oo noloshan aan ka leeyahay ma jirto, ama wax ii qoran oo aan odhan karo waxaa iyo waxaa iyo waxaa in aan qabto ayaa nolosha ka doonayaa, haddii aad leedahay ma jirto, waxa aad ogaataa in aad ka mid tahay 95% dadka dunida jooga oo iyagu wax hadafa ama qorshe ah aan lahayn, sida ay tilmaamayaan cilmi baadhista la sameeyey. Haddiise aad leedahay haa, waan leeyahay qorshe, nolosha waxbaan ka doonayaa, horumarkaasaan doonayaa, waxaas ii qodobaysan ayaan doonayaa inaan gaadho, wixii aan ku gaadhi lahaa iyo waddadii aan ku gaadhi lahaana way ii caddahay, haddaba bishaarayso, waxaad tahay 5% dadka ka mida oo iyagu nolosha waxa ay u joogaan ama waxa ay sameynayaan yaqaana. Waxaan isweydiin karnaa, muxuu yahay qorshaha noloshan? Waan noolahay, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ii qadaray sidii aan u noolaan lahaa iyo waxaan qaban lahaa, qadar Ilaahay baan ku soconayaa. Waa maxay inaan hadaf samaysto, qorshe samaysto? Haddaba tusaale labaad baan ku siinayaa. Waxaad isbarbar dhigtaa laba qof. Qof waxa uu haystaa gaadhigii ama gaadiidkii uu raaci lahaa, waxa uu yaqaanaa goobta uu ku socdo iyo meesha ay ku taallo, waxa uu haystaa maabkii Uu ku gaadhi lahaa oo uu garanayaa inta kilomitir ee meeshaasi ay u jirto iyo wakhtiga inta uu u baahan yahay si uu ugu gaadho halkaa, xawaaraha uu ku soconayo, intaba wuu yaqaanaa. Waxaad qofkaa barbar dhigtaa qof waddada taagan oo farta u taagaya gaadhi soo mara oo doonaya in lift la siiyo, lasii qaado. Ma garanaya gaadhi ma soo mari doonaa, ma soo mari doono, ma keli miyuu iska taagnaan doonaa, ma gaadhi meesha uu ku socdo ama meesha uu yacni tegayo isagii ma garanaya ee gaadhiguu raaco meel fiican miyuu geyn doonaa, maxay noqon doontaa meeshuu geyn doono. Labada qof waad kala garan kartaa. Marka nolosha qorshe iyo nidaam aad u nooshahay ama hadaf aad u nooshahay inuu jiro waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qofka qalbigiisa siiya happiness-ka iyo farxadda, waxyaabaha dhadhanka iyo macaanka u sameeya noloshaada, waxyaabaha qofku marka uu ku tallaabsado horumarka badan gaadhsiin kara. Haddaba gabagabadii waxaan doonayaa in saddex su-aalood aad isweydiisid si aad u ogaatid miyaad leedahay hadaf ama yool aada noloshan doonaysid inaad xaqiijisid. Haddii su-aalaha saddexda ah marka aad ka jawaabaysid aad si saxa uga jawaabtid, adiga oo aan u fikirin, adiga oo aan baadhitaan badan samayn, adiga oo aan waqti badan ku qaadan, markiiba haddii ay kaa soo boodo oo su-aashaasi ay kuu caddahay jawaabteedu, macnaheedu waxa weeye noloshan wixii aad u joogtay waad garanaysaa. Su-aasha koowaad ee aad isweydiinaysid waxa weeye: maanta haddii lagu yidhaahdo noloshii waxaa kaaga dhiman waqti kooban, sannad, 2 sannadood, 3 sannadood amba ka yarba, waxaana lagu ogol yahay wax qura oo aad xaqiijisid oo haddii aad samaysid aad farxad ku dareemaysid, bal waxaad isweydiisaa maxaad dooran lahayd? Waa maxay waxa marka aad samaysid aad proud ku noqonaysid naftaada, yani naftaada aad qof yani ku hanweyn oo ku faraxsan waxa uu sameeyey aad noqonaysid? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, waxa aad isweydiisaa in uu jiro camal ama shaqo haddii aad qabatid farxad ku dareensiin karaa, xitaa haddii aanad wax lacaga ku qaadanayn, bilaash haddii aad ku shaqaynaysid. Haddii uu jiro camal saasoo kale farxad ku dareensiin kara marka aad ka shaqaynaysid, isna waa waxyaabaha lagu garan karo inaad noloshan qorshe ka leedahay ama hadaf ka leedahay. Qodobka saddexaad waxa weeye wax marka aad dadka kale u samaysid oo caawin ama soo kobcin ama wacyigelin ama hagaajin dad kale oo aad caawinaysid ha noqoto, dadka kale marka aad u samaysid adiga farxad ku siinaya oo wax adiga kaa gudbaya oo ummadda kale u gudbaya. Saddexdaa arrimood jawaabahoodu haddii ay haa noqdaan, kuu cad yihiin, macnaheedu waxa weeye noloshaada qorshaad ka leedahay, hadaf iyo yool baad leedahay. Yoolkaagaa qorshee oo wakhtiyee, wakhti kasta wixii aad hirgelin lahaydna samee. Inta aanan kaa tegin ama aanan gabagabayn muuqaalkan, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo niyadda markasta waxa aad ku haysaa hadafkii ama yoolkii ugu weynaa ee dhammaan ahdaafta ama qorshayaasha aynu nolosha ka leenahay ay hoos iman doonaan, oo ah in aynu dhammaanteen nahay addoomo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomo u ah. Hadafka koowaad ee dunidan lainoo keenayna ay tahay in Allah subxaanahu wa tacaala aynu caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo abuuray inaynu cibaadaysano. Marka hadafkaaga koobaad ha noqdo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaad u heli lahayd jannadiisana aada ugu guulaysan lahayd. Ahdaaftaada kale ee ahdaaf nololeedka ahina ha hoos yimaadeen hadafkaaga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in muuqaalkan aada walaalaha kalena la sii wadaagtaan, si bal walaalaha weli aanay u caddayn noloshan maxay u joogaan, maxay qabanayaan, maxay ka doonayaan noloshan, meesha ay doonayaan inay tiigsadaan ee farxadda dareensiin kartaa waa halkee.
Bal walaalaha waxaa laga yaabaa in uu toosiyo wuxuun damiirkooda ka mida ama qalbigooda ka mida, noloshoodana ay qaabeeyaan. Inta aynu kulankan ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.